Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Barkhad Maxamuud. Maadadu waa cilmi bulsho, fasalada sideedaad. Ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Waxaanu bilaabaynaa cashirkeena cilmi bulshada qaybtiisii sideedaad, boqortooyooyinkii hore qaaradda Africa, dhaqdhaqaaqii israaca Africa. Dhaqdhaqaaqii israaca Africa waxaynu ka soo sheekeynay, arday, gumaysigii Africa xilliyaduu bilaabmay, sidii loo gumaystay, wadamadii gumaystay magacyadoodii, taariikhdu xilligay ahayd. Marka waxaynu maraynaa dhaqdhaqaaqii israaca Africa. Africa markii ay ogaatay dhibaatooyinka tacadiga haysta ee gumaystayaashu ku hayaan, waxa ay bilowday inay samayso ururo u dhaqdhaqaaqa xorriyadda qaaradda Africa. Sidaa darteed waxay samaysay ururo. Ururkii ugu horreeyey waxaa la aasaasay 1909-kii. Shirkiisii u horreeyey wuxuu dhacay 1919-kii. Waxaa ka soo qayb galay hogaamiyayaal fara badan oo Afrika ah. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya, madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Malawi iyo hogaamiyayaal fara badan oo qaaradda Africa ka mid ah. Shirkana dhowr jeer buu dhacay. Saddex jeer wuxuu ka dhacay waddanka la yidhahda Ingiriiska, hal mar wuxuu ka dhacay Faransiiska, hal marna wuxuu ka dhacay qaaradda Africa. Xeebta dahabka ah Ghana. Xeebta dahabka ah Ghana. Ghana waa dal ku yaala galbeedka Africa. Waddankan wuxuu ka dhiidhiyey markii ugu horreysay inuu ka hor yimaado duulaankii cadowga ku ahaa ee gumaystayaashii reer Yurub. Waddankan dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee gobonnimo doonka waxaa sameeyey nin la odhan jiray Nkrumah. Waa halyeygii gobonnimada u dhaliyey bay yidhaahdaan markay iyagu sheegayaan ninkan magaciisa. Waa halyeygii reer Ghana ee gobonnimo doonka xorriyadda Ghana. Ninkan waa la xidhay waqti ay iska hor yimaadeen gumaystayaashii reer Yurub. Wuxuu lahaa taageerayaal aad u fara badan. Waddankan Ghana waxay joojiyeen shaqadii la macmiilidii gumaystayaasha inay wax ka iibiyaan. Dhammaan way joojiyeen howlihii shaqe ay la lahaayeen. Markii dambe waxay ogaadeen inuu ninkani taageerayaal aad u fara badan haysto. Intaa kabacdina waa la soo daayey. Gaana waxaa loo ogolaaday dastuur odhanaya sidan tan: in dadka qaangaadhay oo dhan ay codeeyaan, in loo soo doorto baarlamaan, guddi 11 ka kooban, sideed ka mid ah ay soo doortaan baarlamaanku. Sanadkii 1951-kii ayaa waxaa la qabtay doorasho. Xisbiga CPP ayaa ku guuleystay doorashadii. Sanadkii 1957-kii ayaa Gaana noqotay dalkii ugu horreeyey ee xor noqda ee waddamada ka hooseeya saxaraha. Waddankan Gaana waa waddamada ku yaalla galbeedka Africa ayuu ka tirsanaa. Wuxuu xorriyaddiisa qaaday sanadkii 1957-kii. Waa waddanada ka hooseeya saxaraha. Nigeria. Nigeria waa waddan ku yaalla galbeedka Africa. Waxaa ku nool dadka qaaradda Africa ugu badan. Waa waddanka koowaad ee qaaradda Africa ugu dadka badan. Nigeria waa dal ballaadhan oo ay ku nool yihiin dad isir kala duwan leh. Qaybta waqooyi waxaa ku nool Muslimiin. Markii hore gobollada ayaa loo sameeyey maamul goboleedyo, kadibna dalka oo dhan ayaa qabtay gobonnimo sanadkii 1960-kii. Kala duwanaanshaha isirada ayaa sababay dagaallo sokeeye. Sanadkii 1967-kii ayaa waxaa dhacay dagaallo la odhan jiray Biafra.
Dagaaladan waxay in badan bay socdeen. Waxaa la isku laayey koonfur iyo waqooyi. Markii dambe dib heshiisiin baa dhacday siyaasadeed. Waxaa lagu heshiiyey in hadba siyaasadda lagu maamulo si ka duwan sidii hore. Waddankan Nigeria waxaa hogaamin jiray nin la odhan jiray waktigaa xornimada ay qaateen Sika. Dagaalkii sokeeye ee Nigeria. Nigeria waa dal ballaadhan oo ay ku nool yihiin dad qiime, dad isriye isiradoodu ay kala duwan yihiin. Bariga Africa, waddamada Bariga Africa ku yaalla tiradoodu waa 20 dal. Inta ugu badan waxaa gumaystay Ingiriisi. Bariga Africa Ingiriisku muu doonin inuu siiyo wax xorriyad ah ama madax bannaaniya, sababtoo ah waxaa deganaa dad u dhashay waddanka Ingiriiska iyo dad ka yimiday qaaradda Aasiya. Sidaa darteed ayaanu u doonayn inuu siiyo wax xornimo ah. Waddankii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa gobonnimo doona sameeya wuxuu ahaa waddanka Kenya, oo uu hogaaminayey dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka nin la odhan jiray Uhuru Jomo Kenyatta, oo dhalay madaxweynaha Kenya hadda ah. Inankiisii weeyaan kan iminka madaxweynaha ka ah waddanka Kenya. Aabihiina wuxuu ahaa halyeygii xilligaa gobonnimada u dhaliyey ama ka dhiidhiyey gumaysigii Ingiriiska. Gumaysigii Ingiriiska ee Bariga Africa waxay ahayd mid aad iyo aad ugu adag tan galbeedka Africa, sababtoo ah danaha uu ka lahaa iyo dad badan oo Ingiriis ah oo degay halkaasi. Waxaa kale oo jirtay bulsho ballaadhan oo Aasiyaan ah oo ka soo jeeda Aasiya ka soo jeeda. Sidaas darteed ayaanu doonay inuu gobonnimo siiyo waddanimada ku yaala Bariga Africa. Waddamada galbeedka Africa ku yaalla iyo kuwa Bariga Africa ku yaalla, waddamadii gumaysigu haystay waxa ay daninayeen waddamada ku yaalla Bariga Africa. Kenya gobonimadeeda si fudud kuma iman. Kenya waxaa gumaystay Ingiriisi. Waxa uu doonaya inuu sii haysto dalalkan waddanka Ingiriisku amba boqortooyada Ingiriisku waxay dooneysay inuu dalkan sii haysto dalalka Bariga Africa. Dadka Afrikaanka ah waxaa ka go'nayd inay gobonnimo qaataan si ay iskaga dhiciyaan boqortooyadii gumaysiga ee reer Yurub. Waxa ay diideen in ay la xaajoodaan boqortooyadii Ingiriisku. Jomo Kenyatta oo ahaa hogaamiye ka soo horjeeday gumaysiga. Ninkan wuxuu hogaamin jiray ninkan Kenyatta dadka u ololeeya gobonnimo doonka qaaradda Africa ama Bariga Africa. Markii dambe wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya. Waddankan waxaa xornimadiisa u qaatay ama gobonnimadiisa la siiyey sanadkii 1963-kii. Waddanka Kenya wuxuu ku yaallaa waddamada Bariga Africa waddamada ugu dhaqaalaha badan. Xilliyadii dambe kor u kac dhaqaale ay aad iyo aad ayaa ku yimiday. Xilligii ay ku jireen gobonnimo doonka, qoomiyada ayaa la dagaalamay waddanka Ingiriiska. Dagaal aad iyo aad u ba'an baa ka dhacay. Markii dambe waxay kaga guuleysteen inay helaan xorriyadda. Waxaynu ku soo barnay casharkan cutubka afraad, daawadeela dhegeystayaal, casharo aad u fara badan oo kala duwan. Waxaynu ka soo bilownay boqortooyooyinkii hore ee qaaradda Africa. Waxaynu u soo qaybinay afar qaybood. Qaybtii koowaad waxay ahayd magacii tii ugu horreysay ama tii ugu koowaad, boqortooyadii hore ee Maali. Boqortooyadii labaad waxay ahayd boqortooyadii hore, boqortooyadii Maali. Tii kusii xigta waxay ahayd boqortooyadii Sangahay, boqortooyadii Zimbabweda weyn. Dhammaan waxay ka warramayeen boqortooyooyinkaasi xilligii laga aasaasay Africa amba galbeedka Africa. Waxaanay ahaayeen boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ama ugu awoodda badnaa xag dhaqaale iyo xag ciidanba xilliyadii lagu jiray qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 11aad ilaa qarnigii 15aad. Waxaa jiray boqortooyin yaryar oo kale oo ku noolaa galbeedka Africa ama Afrikaba, sida Kanam iyo Ooyo iyo qaar kaloo aynu soo sheegnay. Dhammaantood waxaynu ku soo baranay oo kale xilligii Africa ay soo gashay ganacsiga dadka amba markii bini aadamka laga ganacsanayey, oo aynu soo aragnay qarnigii toddobaad bay soo bilaabantay, oo waddamada Bariga Dhexe ay bilaabeen ama waddamada Aasiya.
Waddamada Carbeed. Waxaa ku sii xigay oo wuxuu socday addoonsiga dadku muddo lagu qiyaasay 14 qarni. Sida ay taariikhdu sheegayso, waddamada qaaradda Africa xilligii ay ka bilaabantay ganacsiga dadka bini aadamka in la ganacsado, silsiladaha lagu xidhi jiray, dabeedna maraakiib baa la saari jiray, waxaa la geen jiray saylad ku taala waddanka America, dabadeedna halkaas ayaa lagu iibin jiray dadka sida xoolaha oo kale. Intaa ka bacdi waxa ay socotay muddo lagu qiyaasay qarnigii toddobaad ilaa qarnigii 28aad. Waddamadii ugu horreeyey waynu soo sheegnay. Waxaa lagu dhawaaqay in la joojiyo sanadkii 1896kii. Sanadkii 1886kii ayaa lagu dhawaaqay in la joojiyo ka ganacsiga bini aadamka. Intaa ka bacdi may hirgelin ilaa maa sanadkii 1900, 1899kii. Xilligaa ayay hirgashay in bini aadam inay reer Yurub iska joojiyaan ka ganacsiga bini aadamka, markii cambaarayn fara badan ay kaga timid caalamka, Qaramada Midoobeed cambaaraysay, wadamo fara badan oo Yurub ku yaalla ay cambaareeyeen. Laakiin waddamada ama Bariga Dhexe may joojin ka ganacsigii bini aadamka laga gaarayay ilaa qarnigii 20aad. Intaa intii lagu guda jiray waxaa dhacay dembiye aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, tacaddi xagga bini aadamtinimada ka baxsan. Dadka marka doonta la saarayo ama maraakiibta, waxaa markabka wuxuu qaadayaa in ka badan 600, 700 ilaa 250. Markabkaasi wuxuu ku sii jirayaa dhexda muddo lagu qiyaasay 35 maalmood. 35-kaa maalmood intaa uu kusii jiro dhexda, dadkaa saara markabka wax cunto ah iyo wax biyo ah iyo wax daawo ah midna ma laha. Qaarkood markabka ayay kusii dhex dhintaan, xanuunaa ku dhacaa, wax daaweyn iyo daryeel ma helaan. Sidaa ayay ku tagaan meeshii lagu iibinayey ee sayladda xoolaha ahayd, sida sayladda oo kale, sida sayladda xoolaha oo kale ahayd. Xilligaa markii laga soo gudbay, waddamadii ku yaalay Bariga Dhexe waxay joojiyeen. Waddankii ugu horreeyey wuxuu joojiyey 1970kii. Waddanka Sacuudi Carabiya iyo Yaman waxay joojiyeen 1964kii. Imaaraadku wuxuu joojiyey sanadkii 1960kii. Ilaa waxay soo gaareen, waxay bilaabeen waddamadani qarnigii toddobaad ilaa qarnigii 20aad ayay wadeen. Daawadale dhegeystayaal, waxaan inoogu xigay casharkan casharkeennii saddexaad ee ahaa gumaysigii reer Yurub. Reer Yurub Afrika si fiican uma yaqoonin, balse laakiin markii ay Afrika soo gaadheen, laba nin oo midna Ingiriis yahay, midna waddanka Holland u dhashay, oo mid ka midii wariye yahay ayaa Afrika tegey. Waxay soo mareen waddamo aad u fara badan. Waddamadaasi markii ay soo mareen, waxay soo arkeen dhul aada u dihan oo aada u wanaagsan oo ku fiican in laga furto ama lagala soo baxo macdanta iyo ilaha khayraadka ay leedahay. Labadii nin warbixintii markay soo duubeen bay Yurub geeyeen, way u warrameen. Qarnigii 19aad waxaa la bilaabay gumaysigii qaaradda Afrika ayaa bilaabmay. Waddankii ugu horreeyey ee xilligaa gumaysigeeda bilaabay waxay ahaayeen toddoba waddan. Ingiriiska ayaa iyo Faransiiska ayaa gumaystay waddamadii ugu faraha badnaa qaaradda Afrika intii lagu guda jiray qarnigii 20aad. Waddankii gumaysiga ugu badan ku lahaa qaaradda Afrika wuxuu ahaa Faransiiska. Faransiiska wuxuu kaga tegey qaaradda Afrika saameyn aad u ballaadhan. Shuruuduhu ku xidhay waxaa ka mid ahayd markii uu Afrika yimiday in ay dadka Afrikaanka ah oo u sido hadiyad qaaliya cidi ka qaadanaysa isaga markaa oo dadka doonaya inuu maskaxdooda kugu gumaysto. Waxaa ka mid ahayd qofka barta luuqadda Faransiiska wuxuu ku yidhi: "Waxaan siinayaa muwaadin dhalasho Faransiisa." Waddamadii aynu soo sheegnay reer Yurub ee qaybsay qaaradda Afrika laftarkoodii waxay ku heshiin waayeen qaybsigii dhulka qaaradda Afrika. Waxaa dhacday in xifiltan iyo dagaal soo dhex galay dhexdooda. Waxaa dhacday shir baa ka dhacay waddanka Baariin la yidhaahdo. Shirkaas wuxuu ahaa shirkii qaybsiga qaaradda Afrika ayaa loo bixiyey. Waxaa qabtay boqorkii waddanka haystay Beljimka. Shirkaasi iyadoona dadkii qaaradda Afrika lahaa aan lagala tashan, aan waxba laga weydiinin, ayaa intay sawir qaateen khariirad ay qaybqaybiyeen qaaraddii. Dabadeedna waxay yidhahdeen: "Waxaan sameynaa waxa la yidhahda xuduudo." Xuduudahaasi waa kuwa ay maanta dhibaatada ugu weyni ka haysta qaaradda Afrika ee dhammaantood isku haystaan. Waddan kastoo Afrika ku yaalla, waddanka jaarkiisa ah dhibaatada ugu weyn ay isku hayaan waa dhibaatadii ay geysteen waddamada reer Yurub. Markii ay ku soo heshiiyeen in waddamada qaaradda Afrika ay u qaybiyeen xuduud xuduud, waxaa kala go'ay dad walaalahaa ayaa kala raacay laba dowladood. Dad isku cadow ahaa ayaa wada noqday hal dowlad. Intaa kabacdi waxaa sii dhacay oo intaa kasii dambeeyey Dhibaatooyinka inta kasii fara badan. Ingiriisku wuxuu keenay dhaqan ka duwan dhaqan ay keeneen gumaystayaashii reer Yurub. Isagu wuxuu watay diin, diintana dhinacu ka faafinayey. Wuxuu keenay culimadii diinta u faafinaysa kiristaanka qaaradda Africa. Culimada wuxuu ku soo yidhi: laba shay baad yeelaysaan. Carruurta waxaad ula dhaqmaysaan si ay idiin jeclaadaan dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo ka wanaagsan ka hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay ku hayaan. Intaa ka bacdi sidii bay yeeleen. Carruurtii baa jeclaatay kuwii kiristaanka ahaa ee diinta faafinayey iyo iskuulladii ay joogeen. Waalidiintii baa jeclaaday. Dadkii qaaradda Africa intooda badan joogay waxa ay jeclaadeen diintii ay wadeen reer Yurub. Sidii baanay kaga baxeen diintoodii intii badnayd ee majority ahayd, oo waxay ku biireen tii ay reer Yurub wateen. Africa wax kasta oo loogu yimiday waa la tuuray oo waa laga tegey, maadaama oo ay yidhaahdeen wax kasta oo ay Yurub iyo reer Yurub wadaani way cusub yihiin, way horumarsan yihiin, oo ay jeclaadeen. Waa la wax kastoo Africa yaalay waa laga tegey. Africa oo kale waxa laga tegey, waxa kaloo ku holi jiray warshado dhaqameedyo. Warshado dhaqameedyadii waa laga tegey. Waxaa la sameeyey kaabayaal dhaqaale oo u adeega gumaystayaasha Ingiriiska. Waxay qabsadeen gumaystayaasha Ingiriisku dhammaan ilihii dhaqaalaha ee qaaradda Africa, iyagoo ku korinaya ama ku horumarinaya wadanadoodii. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka qayb galay ciidamo aad u fara badan oo ah Afrikaan. Waddanka Faransiiska markii uu shuruudaha ku xidhay qaaradda Africa, waddanadii uu gumaysanayay tiradoodu waxay ahayd 19 waddan. 19kii waddan wuxuu ku yidhi: haddaad luuqadayda barataan, muwaadiniin baa tihiin. Shuruudihii way galeen. Dhallinyaradii oo dhan baa ku biirtay oo sii samaysay oo luuqadii baratay. Wuxuu sameeyey wadannada markii dambe waddanka Faransiiska wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo waddamada ku hadla luuqadda Faransiiska. Waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka 1939kii. Markii uu dagaalkii bilaabmay, wadannadii Africa ee uu gumaysanayey Faransiisku waxay ka qayb galeen dagaalkii labaad ee adduunka iyaga oo caawinaya Faransiiska. Markii uu dagaalkii soo dhammaaday ee Africa ku soo noqdeen ciidamadii, iyaga oo soo fahmay xeeladda militariga, sida dalka loo difaaco, iyaga oo shucuur wadaninimo saaran tahay, ayay ku soo noqdeen qaaradda Africa. Waxay u diyaar garoobeen inay ka difaacaan cadowga ku soo duulay waddankooda oo uu ka mid ahaa Faransiiskii markii hore shuruudda la galay, iyagoo markii dambe soo fahmay muwaadinimada iyo wadannimada waxay tahay. Waxaa halaa ka bilaabantay dabayshii gobonimo doonka qaaradda Africa. Waxaa la gaadhay heer markii dambe qaaradda Africa ay isku raacaan in gumaysiga dhinac laga soo wada jeesto, markii ay dhammaan uu ka bedelay dhaqankii iyo waxay doonayeen. Markaa reer Yurub saddex shay bay wateen. Ka koobaad wuxuu ahaa dhaqan. Dhaqanka waxaa loo sii qaybinaya afar qaybood. Af baa ugu horeeya, waxaa ku sii xiga diin, waxaa ku sii xigay caadooyin, caadooyinka, waxaa ku sii xigay hiddaha. Intaa waxaa sii dheerayd siyaasadda, dhaqaalaha. Intaasay watay reer Yurub. Marka koowaad dhaqankaa laga bedelaya qofka ama hiddaha meesha waxay doonayeen. Targetkooda koowaad wuxuu dhaqanka. Dhaqankii waxaa hoos gelaya afkii baa soo hoos gelaya, diintii baa soo hoos gelaysa, caadooyinkii baa soo hoos gelaya, hiddihii baa soo hoos gelaya. Siyaasadda waxay ku maamulayeen waddanka ay qabsadaan dhammaan iyagaa dee haystay oo siyaasadda ku maamulayeen. Waxay qabsanayeen ilaha dhaqaalaha dhammaan. Haddii ilaha dhaqaalaha dal laga qabsadana, dee wax u hadhay ma jirto. Dhammaan waddamada Africa badankoodii maanta waxaa laga hadlaa 2000 oo luuqadood qaaradda Africa amba af. Waddamada qaar waxaa laga hadlaa luuqadihii ay ka tegeen gumaystayaashii reer Yurub. Waddamada sida waddamada ku yaalla inta badan majority galbeedka Africa waxaa laga hadlaa luuqadii Faransiiska. Meelaha qaar waxaa laga hadlaa Ingiriisi, meelaha qaar waxaa laga hadlaa Faransiis, meelaha qaar waxaa laga hadlaa Bortuqiis. Waddamada qaarkood way xajisteen luuqadahoogii iyo dhaqankoodii, halkay qaarkoodna ay ka tegeen. Intaa haddaynu kaga sii socono, waddano fara badan oo galbeedka Africa ku yaalla ayaa sameeyey ururkii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa xornimo doonka qaaradda Africa. Waddankii ugu horreeyey sameeyey wuxuu ahaa waddanka la yidhahdo Ghana. Shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Africa 1919kii, 15 dal baa ka soo qayb galay. Kii ku xigay wuxuu ka dhacay, saddex baa isku xigay shir, 1920kii, 23kii, 1927kii.
Iyo 1945-kii. Dhammaan waxay ku doonayeen ama ku doodayeen in xornimo ay helaan qaaradda Africa. Qaramada Midoobeed baa taageertay in xornimo la siiyo qaaradda Africa. Ururadii Midooda Sofiyetiin ama dalalkii Midooda Sofiyetiin la isku odhan jiray baa taageeray. Maraykankaa taageeray in qaaradda Africa ay hesho xornimo, isagoo Maraykanku doonayey inuu helo wadano au ka gado ganacsiga. Wuxuu lahaa warshado aada u fara badan oo soo saari jiray. Markii ay wadamadii Africa laga qabsaday ee wadana ka qabsadeen, wuxuu waayey meel uu dhoofiyo qalabkiisii. Ardaya, halkaa waxaa inoogu jooga cashirkeenii sideedaad ee cilmi bulsho, cutubkii afraad halkaas ku dhammaaday. Waxaan igaga tegaynaa ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Fii amaanillah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.